Iska leeyahay 30 mar ah waxaan qabsaday min 15 daqiiqo. Sheekan madadaalaan ku daraya baasha, ciwaanadoodaan la qabsanayay. Amerikay marka hadlayaan waa la qabsanaya, waa lasii jiidjiidaa intay sheekada wadaan. Intaan taleefonka kor u tuura waxaan leeyahay, "Sundus abbaay, maxaa kugu dhacay? Abu waa soo socdaa, guriga Cumeeraan ka socday, keygaa u socdaa." Cumeerkiyaa wacaa, waa la hadlaa, "War maxaa kugu dhacay, saaxiibow?" Waxaan saas u jijiitamaba, wallaahi oo bilaahi, ubaxa markays markii oo lasoo qabanayay commentigaan ka raadinaya, codka waa i xirnay. Arma soo qabsato, maxaa ku dhaca gabadha yaaqay, waa dhintay ku haya inay saaran tahay codkeedan aan kusoo baraarugay. Alxamdu lilah er, wallaahi bilaahi tallaahi. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma laydinkaga sheekeynayo de, wixii intaa ka dambeeyey laydinkagama sheekeynayo. Daahir Calasow baasha markii uu maaragtay qurxiyo oo wixii loo diro u aqbalo, kugu maanle aa taagana ma isdhibay. Sundisaa wax yar daayas mogta u jawaab weyne. Daayar waa kanaa, wuxuu leeyahay hadda Sunduse maanala hadasho. Ukaadi, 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 isdeji. Gabadha hadda haw, gabadha aniga adiga ha ka soo qaadin YouTube. Gabadha cilmi saasa muu leh, waa loo tilmaamaya. Isdeji Daayar, aan leeyahay, isdeji, isdeji. Dhinacaan kale odayga markuu taagtaag igeli rabo waa soo naca, waa soo ukaadi, haye, maxaa halaabay Daayar Alise? Uka baashise ugu quruxda badneed ee meel fiican u socotay, ugu dambeyntii waxay tagtay ninkii Daahir Calasow ah naftirkiisa inuu shakiyo. Waayo wuxuu ku shakinayaa uu xaq ugu leeyahay, isma aamina meeshaan social media la yidhahdaa CK CK waaye, Daahir Calasow Daahir Calasow waaye, waa shaki kariyaa. Odayga waa shaki, wuxuu diiday koodka dambe inuu diro diiday. Marka Daahir Calasow waa xariif, gadaal dambe anagu caadi noogu sheegay, laakiin inta hore waa i wareeriyey, caadi ii wareeriyey, dulqaadkii iga dhameey. Anigana waxaan rabay asaga shakigiisa su u baxo. Cumeer aan mar kasta buuxaan dhahay, waxaad dalbeysaan kaamirada fura, aniga iyo Daahir Calasow iyo dadkaba tusa. Daahir Calasow kaamirada markay furaan saas u fiirin hadday alla maxaan dad xalay ku dhex dhiman rabay. Daahir Calasow dhinac u shakisan, Sundus iyo dhinac u shakisan, reer kumitilaanoo saas leh aan dhexdooda ku jira. Aniga xalay wejiga Ilaahay xalay habeenay aniga iga shactiro badneed haba yaraatee ma jirin. Dad kala shakisan aan aniga dhexda ugu jira xalay. Caqligaan ku daraayey mar kastaba waxaan noqonayay si kasto aan u dareemi rabo diiqad iyo inaan isdejiyo, waana ku qasbanay. Dad kala shakisan aan aniga arbiter u ahayn dhexda ugu jira. Ilaahayow adaa maad iska leh, ma faanaye, cilmi gaara iyo aqoon iyo caqli ma dhahay. Ilaahu adaa igu aadiyey, Ilaahu adaa igu aadiyey in Daahir Calasow markaan fiiriyey shakigiisa aan dareemayo iskuma qarxi karo, wixii inay iga halaabaan ma rabo oo ninka wuxuu damacsan yahay. Markii dambe Ilaahay caqliga ii keenay inaan iga dhaho kuwaas kaamirada furta, tallaabo kastaa qaadaysaan. Ilaahu adaa ku mahad leh, ilaa adaa meesha ka waday. Horta markaasay wax noo fududaadeen, ay hoosha dhammaatay. Waxaa kuu soo haray dad fara badan oo dhalinyaraa oo gadaal dambo markay gabadha hoosha dhammaysatay jizaar jizaar iska soo qoraayay. Waa qaldaneedeen saaxiibayaal. Annaga haddaan Soomaali nahay sideennaba baastiga niyahow aad aad aadaan u ilownaa wixii dhacay, aadaan u ilownaa, waa ilowsho dhowna. Laakiin Daahir kugu maalay waxaa eri waxay ahayd markaan ku eri ay gabadha wax yar xoogaha ay maadaama gabadha dhibaatada loo geystay iyo hintii ijaafadii iyo wixii ay ku kaceen ay weena yarta ay weena yartahay gabadha ogaadaya 20 jir waa lagu yiri meelahaas ee xoogaha indhaha shidatay. Alloo kaadiye, alloo kaadiye. Daahir Calasow 2 bil oo ijaafo ah oo ooy ah oo oohin ah oo buuq ah oo rafaad ah, adigaba qiyaasaa eray saaxiibow. Gabadhaas xitaa aniga hadday waxeeda caawa markay heshay kadib ee nacayse xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u qalantahay waxeeda inay qaadato oo aan laga daba hadlin. Waayo 2 months, 2 bilood oo waxay qaadatay rafaad ah oo ooyin ah oo buuq ah oo iska daba wareeg ah. Xalay keliya buuq igu dhacay iyo maqaayad igu xirantay iyo intii aan ogaatay iga go'dee oo codkayga weli xiran yahay. Ka warrama gabadhii 2 bilood laiska daba wareejinaya? Saaxiib, she deserve everything. Macnaa reer community hadday dhahdo kusoo fadhiista inaan u camirno mooyaane, wallaahi inayan gabadhaas wax kala mudnayn.
Gabadhaas inay raalli ahaada, inay wax kala mudneen. Marka saaxiibayaal, saasay wax u dhaceen, waa guulaysanay. Waxaan arkayay markaa dhalinyaro maanta ka soo falcelisay guusheenna oo Soomaaliya oo dhan ee u riyaaqday. Intaa kadib dhalinyaradii ka soo falcelisay, horta Jabrow waa mahadsan tahay. Ninba inaad hooshan aad maaragtay dhammaatay sida quruxda badan aad walaasha ugu soo hambalyeeso. Anima ku dhahay anaa iisoo hambalyeesay. Haddii aad xalay wixii dhacay Sundus ugu hambalyeeso, reer Commentland iyo aniga waa noo soo hambalyeesay. Jabrow, nasabaa tahay niyo. Horena waa u sheegay ani. Hadda markaad aad kaarka qabyaaladda ka baxday, ninkii dhalinyarada u sheegayaan ahaa markaan reaction kaa bixinayo. Weliba ani adoo isjafeena waxaan dhihi jiray cunugan qabyaaladda inta kama ah, xariif waay, wuxuu ku karsadaa ee qabyaaladda inta kama ah. Nasabaa tahay saaxiibow, waa mahadsan tahay. Waana ogahay dhinacan kale adiga iyo raggan kale oo challenge-ga isku haaya xitaa in ay qalbiyan wuxuu idinka ahayn. Raggu waa xifaaltamaan, taas idinka idin taalla, dhexgeli maayo. Adig Daahir iyo ummadahan kalen iyo waxaana waa xifaaltan. Waa kii xalay xitaa Daahir sheegay, yidhi fiiri Daahir mida anigu waa maaragta aan ugu qirayaa. Wuxuu yidhi waxaan waa iska TikTok, wax waa la karkarsadaa, yidhi, wax waa la karkarsadaa. Marka waxaas challenge iska TikTok oo rag aad tihiin idin dhexeeyuu ahaa, laakiin hambalyadii aad soo hambalyeeday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu maalay. War Jabra, maxaa dhahdeen? Ku maala, waa mahadsan yahay. Waxaa ii dul tagtaan yaa soo hambaliyey, yaa cimaamadda kusoo tuuray reer Commentland iyo Sundus, yaa soo hambaliyey? Ii sheegay saaxib yaal. Miss Jowhar way mahadsan tahay, waa arkayey. Adna may soo hambalyeeshay? Kugu maalle, way mahadsan tahay. Yaa kaloo soo hambaliyey? Garyaqaan ma soo hambaliyey? Horta Garyaqaan waa mahadsan yahay. Anigu ma dhahaayo, ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, sida dadka qaar ma dhahaayo, kumana fogaanayo. Wax kastoo ay ka ahayd, muhiimaddu waxay ahayd gabadhaas in ay waxeeda hesho. Kolley waxaan leeyahay Garyaqaanow, haddaad u ordaysa gabadhaas inay waxeeda hesho, maantaba heshay. Aniga adagaba mahadsanidin, aniga adiga iyo reer Commentland iyo wixii maaragtay u doodayey gebigeenba, wixii rabay inay gabadhaas maaragtay ay waxeeda hesho, annagoo dhan waa mahadsannahay, waa guulaysanay. Inteenna wixiiba qalbiyan ay ka ahayd hooshaan u ordayna, gabadhi waa heshay. Marka annagoo dhan waa guulaysanay ka dhigan tahay. Waxaa kuu soo haray Kashka ninka la yidhaahdo, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Marka Garyaqaan waxaan rabaa inaan wax yar aan u saxo. Nimankaan liveka soo galaniyo inta badan waa dhafraana u maleeyey. Garyaqaanow, niyow faar yaraan kuu hayaa, faarkaas waa iska qaadanaya. Video waxaan arkay maanta aniga hadda markii wax liii kaa weydiiyo sabuuradda laigu soo kaa qoray, qaabkaa u hadlay waa arkaysa mahalo. Video waxaan arkay sabuuradda markii lagaaga buuxiyey CK Legend, CK Legend, wax ka dhahay arrinkii waxaa tiri oo CK arrinka miyuu ka hadlay? Oo CK arrinka miyuu maalimahan ka hadlayay? Ma YouTube buu uga soo hadlay mise qolkuu tegay markii la siinayey gabadha ayuu qolka saarnaa uu yidhi? Moogtahay, aniga naftirkeyga waxaa eray orniyow Garyaqaan, maalmahan jabka iyo hoogga iyo baca iyo For You page-ka aa haysata dhan ma gaarin miya odayga? Ileen maalimahanba For You page-ka anoo ka hadlaya Sundusaa haysataba, ama YouTube-kayga halaga keeno ama livekan gelayay iyo isqarxiskan isku qarxiyey maaragtay qolalka Daahir Calasow iyo Saxaaf ha noqoto. Wax maalimahanba For You page-ka haystay, inta dambe codkuu soo qarxiyey iyo CK oo Sundus ka hadlaayo ayay aheede. Waxaan iri Garyaqaan niyow ma gaarin miya? Haddana nin aan iska qalbi fiican isaa wax magu mashquul. Waxaan iri niyow ninkan waxaa laga yaabaa ma waxaa lamaba socdo, Soomaaliya iska joogaa, lifekiisu soo galaa, intaa wixii ka dambeeyana noloshiisa caadi u bursadaa baa is iri oo caadiyan ahayaa. Fiideogii markaasaa u dhaafi rabaa waxa igu soo dhacday oo wallaahi ah isla shaatigii caawa uu watay asoo wato. Kolley wax cadu watay, ma shaatigii caawa mise ma funaanad kalaa oo ka hadlaya aniga iyo Sundus xale maahay habeen hore livekii aan saarnaa oo aan isugu qarxinayey Ninkii Saxaaf ahaa oo Sundusna ee dhehaysa CK haliigu dhiibo, aaway? Idinku maalay, aaway dhallinyaradii? Aaway tiifiyada? Aaween dhallinyarada tiifiyada? Waxaan rabaa livekiisa shalay maahe, doraad may ahayd, livekii aad ka duubteen dib intaa ugu noqotaan. Marow aniga isoo hadal qaaday uu ka sheekeynayay Sundus oo waxaan arkayay dhaheesa oo la saaran CK, CK ha liigu dhiibo akoonka. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, waxaa laga yaabaa Sundus xitaa CK inaysan is aqoonin ee lambar iska haynin. Marka waxaan arkayuu yidhi Sundus oo leh CK akoonka ha liigugu dhiibo, maadaama ay aragtay inuu aragga si fiican uga hadlayey, inuu maaragta odayga maaragta u garbaxay. Walaalkeeyow, shala maahay doraad aaba adoo livekaaga fadhiya ka hadlaysa inaan Sundus aniga u hagarbaxay, ay tiri Sundus CK ha liigu dhiibo akoonkee. Maxaa kugu dhacay maanta qaabkaa u hadlaysay? Oo arinka miyuu ka hadlay? Okay, saxaawo, ma ilowday? Haddaa ilowday xasuusa, aniga anigaa ku xasuusiyey.